Furanto markay dhashaa la furan ay furmaysaa.
Anaa kugu soo taygarayn sheekha i dhegeyso walaala hadhihin anaana kugu soo Sheekh Mustafa ka hadlaya. Dad badan wax badan baa jira aad isku khaldaan. Midda kale waxaan rabaa inaan nii sheego, gabadh waxaa jira cuddada gabadh aan tirsan baa jirta. Gabadha ma garanaysaan?
Sheekh Mustafa sheegaysid.
Maya, anaa kusoo taagaray, magacaagan qaadaya hadda meesha kugu taagaranay, dhegeyso, ma daari karee. Waxaan kudhi
Horta Sheekh Mustafa sheekh buuxa ma yahay?
Allaahuma walaalaya meel kale aad socotahay, dhegeyso garaadkow.
Maya dee Isagoo leh iskuul baan ka soo baxay bahalkii mekaanika iyo waxaas farsamada maqlay.
Maya, maya, dib iskugu noqon walaashaydii. Midda kale waxaan doonaya inaan sheego, waxaad ii sheegtaan, maya, mid baan doonaya inii sheego, dhegeyso.
Kacbadii maanan gubin, anaa ku weydiiyey, dib isugu noqon maxay tahay? Anigu rasuulka wax ka sheegay, maxaa khaldan?
Gabadha waxaa jira Waryaa ilaa yaqaana is dhegeysano bal.
Dee su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab su-aasheeda.
Waa gabadha iyadoo gabadh ah dee la furo weye midaan ciddada tirsan.
Maya, saas maaha.
Culummada daaroodka noo soo qaado walaaleen.
Waa gabadh ninka uu guursaday, laakiin ninka iyo gabadha dhegeyso.
Hadda waxaa la yidhi reer walba reerkooda ha dhegeystaane.
Fiiriya shiikh su-aalaha loo dhan weydiinanaye.
Bal yar Haye, bal haan isla yar hadalna.
Culimada inoogu sheergareeya bal.
Culummada iyada daaroodka inoogu yeer, reer walba reerkooda ha dhegeystaan baa layidhi.
Okay, waxaad weydiisaa ee garaado hadday been noqoto aniga madaxa dhiganay, dhegeyso. Gabadh waxaa jirta ninka isguursadeen, laakiin ninkaas meel ma wada joogaan. Eeg, marka gabadha hadday saa ku kala tegaan cududa ma tirsanayso. Islama kala meel
Dee muu naagaysan, maxay cuddada tirsataa? Maba naagaysan be ninku. Hadduu ku naagaystaa laga hadlaya, hadduuna ku naagaysanin shaqo iskuma lihidiin.
Haye, waxaa laga Maya.
Single single.
Bal yarti baan dhameeya, saas maaha. Iminka kasoo qaad imuu naagaysan, laakiin amba taxi baad wada fuusheen amba guri baad wada gasheen, laakiin waxaa laga wadaa meel inaad wada joogtaan baaba la diidan yahay.
Diintu soo ma aha diintu ma aha wax laysku garaaco.
May fahantay? Qol haddaad wada gashaan, haddaad taxi wada fuushaan, xitaa isagoo ku naagaysan wuu kugu leeyahay. Marka waa qasab, waa cududa waa dhammaysanaysaa, laakiin labada qof inayna isku soo dhawaanaysa arag baa laga wadaa, taasaa loo
War misbaax, misbaaxay aslaan waa taqaanaa cisilgoos haddaan guursado may maqashaa horta?
Walaalayaalow, diintii goormaysaa u goormaysaa u guurto?
Maaqaa meel gaara kasoo dhegeysataa baan u malaynaya gabadha.
Yaa. Walaa misbaax may maqashaa horta?
Waryaaneen horta mid aynu isla fahanayno waa nina heradad waa waalan.
War Allaha sahlo Soomaali. Cilmiga dhagoodka iska
Misbaaxay, culimo qofkii yaqaano inoo wac, shiikh inoo soo geliya khadka ama halka inoo keena, su-aalo badan baynu weydiinaynaa.
War shiikheenii yaraaye reer TikTok ha inoogu yardee.
Haa, cunugan yar in garaadka maxkamadiisa lagu wareejiyaa sharcigu qabaa.
Shiikheenii yaraaye cajiibka ah reer Buuhoodle.
Fiiri, in wiilkeena aniga laygu soo wareejiyaa sharcigu qabaa, waan aabihiisii hore ku wareejiyo, maadaama aanu sifo sharciga wiilkan ku dhalanba. Wiilka yaraa halka saarana gabadhu hayso baa badbaadin u baahanba. Idinku meel kalea ka hadlaysaanbe.
War garaadkow, naagta waa la furay, mogtaa adig idinka diinta soo jeed soo jeed ka dhiginina.
Ilmaha see lagugu wareejinayaa markaas?
Macnaha maxkamad ahaan dhexdhexaad baan u haynaya inta ku wareejinaya reer.
Maxkamadda Daahir Calasow waa xidhantay, moogtiin horta.
Maxkamad kale ma jirta.
Number 9.
Waanu ognahay.
This one guy.
Maxaa tiri garaadow? Kusoo celi hadalkaa.
In laygu wareejiyo aniga ilmaha waan ku wareejiya aabihiisii hore.
Inta ay arrintu kala dhacayso.
Ayaa kula haynaya garaad, ila waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda inaad qaadi kartaan.
Anaa la haynaya, anaa u dhowey, anaa u dhowey.
one one 7 7 6.
Mas-uuliyadda waa qaadi karaa.
Walaa uka garaad may maqashaa?
Anaa ku taraya.
Dee garaad Maraykanka micnaha dee noo keena iyagu waxaas.
Wiil Garaado, wiil ninkii hore gabadha qabay ma Mareexaan buu ahaa?
Ukaadi ukaadi.
Yaa walaal.
Ninkii hore gabadha qabay ma Mareexaan buu ahaa?
Wareer noo maqashaan miya? Halow, makaa dhacnaa garaado?
War bal u kaadi, muxuu la qayliyaa qofkana naloo sheegay
Wareegkayo.
Dee ninka waxaa
Maxaa tiri inaade?
Waxba ma maqlayo ninkana sameecado wata dee.
Ma inaan dee su-aal baan weydiin lahaa ninka, ma ogtahay su-aasha
Dee bal u kaadi, ha lay sheegay ninkii hore yuu yahay, kani waaba ogaadeene ka kalena.
Waa Maraxaan baa laygu yidhi.
Haa, maya, gar baynu leenahay wiilka inaynu dhexdhexaad u hayno, marka waa hayn karaynaa.
Haya sii daaya kayo, maxaa weydiinay?
No.
Yo, Maraykanka waxaas lagama yaqaano, DNA baa la iska qaadaa, ilmaha qof kale bay siinayaan iyagu.
Wareegga de waa biyaha. Wareegkay horta bay qof islaam ahayn.
De Maraykanka dee islaamnimo miyaa ka shaqaysatay? Diin islaam kama shaqaysa.
Ninkani reeruhu ka qaraabtaa baan u malaynaya. DNA ga waxaa sheegaysa maxay tahay? Diinta islaamka laga hadlaya.
Warnaa Wararta Soomaalida biyo waalata. Wareegkayow, miyaa awow cabsan tahay? Annagu diin iyo sharci war ka
Wareer de muudka, wareer muudka yaana saaraya miya? Muudka naga daadiniya.
Annaga saarayna, ma nin waalan baa tahay awow?
Walaal de meeshaan joogno waa Maraykan dee.
Dee annagu ma Maraykan markaa diin baanu ka hadlaynaa.
Awow. Awow, micnaha dee haddii la qabsado sheegaya qabsigu bato.
Qaqabsiga dee ninkan ugu haysta biyaha, ninkanaa dhalay Cabdifitaax.
Monday, yeah? Second time is Monday, yeah?
Ku dhalay.
Monday.
Ano biyaha Cabdifitaax baa iskale.
Yeah.
Cabdifitaax laakiin sharci kuma dhalin.
Dee gaalada see uga dhaadhicin, dee gaalada see uga dhaadhicinaysaa markaa, gaalada see uga dhaadhicinaysaa?
Gaala maxay tahay? Annagu diin baanu ka hadlaynaa, magaalaanu ka hadlaynaa.
Garaad, ninkani waa hurdaa
Maya, nin naal cilkuba ninkaa ku jireen, ninkan waa Maraykan dadku sooma joogaan meesha Soomaaliya lama joogo.
Ilmaha yar Afrikuu joogaa.
Maba joogada Maraykan iyo America toona.
War Kenya jooga, xitaa Maraykan hadduu joogo, annagu diin baanu ka hadlalnay, ma dowlad baanu ka hadalnay.
Wale. Raalli ahaada, anu Maraykan Maraykan aan moodaya inay joogaan.
Maraykanku ku waashay.
Dee maya, garaadka hore ii keena baan maqlay, ma ogta? Waxaan mooday meelaha inay joogaan.
Ma waxaad ka wadaa meherkii ninka kale ku dhashaad leedahay?
Haa walaal, meherkii hore ku dhashay, wuxuu ku dhashayna waa kuu sheegaya. Gabadhan ee wiilkan Cabdifataaxa waxay shukaasatay iyadoo nin qabo oo reer loo meel degan. YouTube-keedaad ka daawan kartaa. Waxay tiri waan jeclaaday ninkan, isla wii jeclaaday muddan. Waxaan ku yidhi xitaa reer baan le, wuxuu yidhi iskaylo anaa ku gursay, kaaro iska fur. Reerka iyaga waxay dhaheen ninkan hantiila ah ee ninka dhalinyarada odayga ee ku qaba ee mas-uulka maxaa isaga furay? Maya, waa qarsaday tiri, waayo haddaan dhaho nin baan isaga furaya, waxaa la dhahayaa de qaxaabad baa tahay, waayo dadkan waa diin le waalidkeed. Waxay tiri maya, habeenna ma rabo, maalin ma rabo, anaa nacayo dhibaatooyin aan ii geysan baan sheego, beloo dhan baan sheegay, maadaama aan quluubteeda ninkan ku hayey, isagu igu yiri laadarkan isu soo fur. Markaan iska soo furayna waan guursaday. Marka walaal, saas laajigeed wiilkiina gabadha furayna wuxuu furayna iyada nacday, laakiin uma ay sheegin inay u dhacday ninkaa dartii. Eg, marka laysfurayo walaal, quluub baa laysku guursadaa. Marka laysfurayo quluub baa laysku guursadaa. Marka la soomayo quluub baa loo soomaa. Hadda haddaan u soomo qofkaa Soomaaligaa baa soomana, soontaydu ansax maaha.
Adow meequu qaba, meequu qaba, adaa ku wada tidaan kugula buuqay.
Caasha u Kaadida waa kuusoo wada waxabe. Aniga hadda haddaan adigo Caasha adoo tukanayo u tukado, Caashaa tukatay iska dhis, salaadaydu ansax maaha. Salaadu waa quluubiya.
Nin wax dhali waaye Maxaa lagula joogaya? Hadduu wax dhali waaye ninka, maxaa loola joogaya?
Naa dhaliin ba lagama hadlin. Gabadhani dhaliin iyo dhaliin la'aan waa in markaad qofka iska furaysid. Fiiri, 10 sanaan anigu hadda ku qabaa, tusaale, awlaad baa Ilaahayna kala siin waayey. Waa inaad isaga kay furtay adoo nin shukaansan. Garaadow, waxba Ilaahayna kala siin waay, adna danahaaga raaco, adna danahayga raacanaya. Ilaahuma 15 casho isqabno, garaadow waa ku nacay in adeer warqadayda sii.
Hadduu 4 bilood ninka wax iga dhali waaye, ani maba qabaayo, waa ka tegayaa.
Aan mid isla fahanno dee.
afar Bilood keliya naagtaas wax badan ay qabtay.
Caasha. Horta Caasha, mid ila fahan walaalo. Adigu 4 bilood baad ka hadlaysaa, hal bil haddaynu wada joogno waad itaali garaada waa ku nacay, waa iska kaa furi karaa, adna waa iska kay furi kartaa, laakiin waa inaadan isaga kay furin nin iyo shukaansi iyo jacayl nin. Haddaad taa isaga kay furtid, ninkaa kale kuu meersami maayo. Gurigaaga waxaad u burburisay nin dartii. Horta aynu isfahanno inaadeer.
Garaadow, dhalmada laga hadlaayo.
Diinta sausage ma aha, ma fahamtid? Soomaalida waxay sheegtaa been.
Eeg, dhalmada laga hadlayo Sometimes naagtaaba qaadinba.
Balukaadi Caasha, horta aniga mana fahatay waxaanu ka hadlay mise namaad fahmin?
Laakiin diinta ha kusoo hoos noqonin. Diinta sausage hataa ma aha. Qofka gabadha way nici kartaa, choice bay leedahay, way ka tegi kartaa qofka.
Aynu mid yaa kuu diiday markaad ka tegaysid? Waa inaad garaadkan guursanaya oo qol oo aad jeclaaday aadan ninkaaga isaga furin, inaad nafaatid isku tay. Waa inaad isaga furtaa Caasho sideeda aanu nacay.
Wixii la rabaa Wixii la rabaa la samaynaya, qof ikhtiyaar buu leeyahay, ma fahamtid?
No walaal, diintan maaha wixii la rabo. Diintan waa quluubiya walaal. Waxaa la isku guursadaa, waxaa lagu soomaa, waxaa lagu waxeeyaa, ma aha aragti.
Quluubiya waa kowdhe.
Niyad baa lagu soomaa, laguna furaa, laguna guursadaa. Markaad wax furaysa waa inaad niyad u nacdid, laakiin maaha inaad qof jacayl qof u furtid. Inaad nafaantid isku day. Gabadhan waxay tiri oo afkeeda ka tiri, YouTube-keeda gal, waxay tiri ninka darti baa ninka isaga furay. Kelmadda xaggaa ka dhaafa Caashoy. Sharciga Islaamku nin ma isaga furi kartaa nin dartii? Ma ogolaya sharcigu? Ma ogola dee.
Horta hore Horta adduunka anay arkaysid waxa waa danaysi. Gabartaas ninka way fahmi weyday, way ka tagtay ninkaas. Cunuga asagaa dhalay.
Walaale, maaha saa. Maaha dee, ha khasbin walaale, sidaa maaha. Anigoo hadda ku idhi ku dhahaa anigu Caasho way tukatay, maba tukan jirinba. Waan arkaa anigu rag badan no ninkii hebel ahaa ee waxa weeye xoogaa shaxaadaan ka rabay masaajidku iga galay. Kadibna markaas waxay dhahayaan dhalinyaradu aynu iska weysaysano oo la gallo. Hadda fiiri, ninka dartii bay u tukanayaan. Ninkii markay salaadii la xidhaan oo aan tukado anigu already ninkaasaan u galay. Hadhow markuu ka soo baxaana war xoogaa i dhibo, wii dhibo, way iska tegi. Ilaahay laakiin wuu arkaa de, Ilaahay ma khiyaamayn karo Caasho. Marka walaal, aynu isfahanno. Qofka aan soo qabto, walaal soo dhawow.
Haa walaalo, muudkaan galay, maad in yar isiisid?
Waan ku siiya, soo dhawow.
Waa soo dhowahay. Adigu ma dumar baad falanqaysaa mise rag baad falanqaysaa? Adigoo wiil garaada unbaad waxsaa falanqa ugu jirta, ma xishootin miya?
Anigu wixii bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay baa walaal usoo bandhiga.
Garaadnimadan iska tuur.
Waniyo garaadnimadan iska tuur, garaad ma noqon wiil dhalinyaro ah.
Garaadka maxkamadii haddaa loo dhiibay, maxkamad fiican baaba hadda helnay. Dad baaba soo wadnaa.
Inaadeer suga. Inaadeer ukuwe, inaadeer qof diinlana waad u egtay inaad xishootaa la rabaa.
Iga raali.
Annagu dadka bini'aadankaa wixii sharciga islaamka ogolayana waan u sheegaynaa, wixii sharciga islaamka aan ogolayna waa u diidaynaa. Dadkaad adigu dulmiga ku taageeraysa.
Mayo, dulmi kuma taageerayo.
Annagu wanaagna waa isfaraynaa, hadda xumaanna waa iska reebaynaa. Adu maxaad leedahay xumaanta la isfaro?
May, wanaagga ha la isfaro.
Dee annaga waxaanu ka hadlaynaa arrimo shareecaha walaal. Marka toobiga markaad la fahantaa dadka wax laga sheegaa walaal.
May, wiilkan waa la socda qisadiisa.
Dee marka haddaad la socotid, marka maxaad igu cuntay aniga haddaad la socotid?
May, waxaan diidayaaba adigoo nina maaragtay waxyaabaha noocaasa inaad ka hadasho wiil waliba dhalinyaro aho.
Annagu Walaal, ninka wadaa, ninka dhalinyarada sharciga islaamka ma sheego miyaa?
Wax badan. May, wuu sheegaa.
Marka maxaad nagu diiday?
Wuu sheegaa absolutely.
Ma sharcigaana sheegin baad leedahay?
May, sharciga waa sheegaysaa, laakiin adiga cid kula murmi kartaa waa asraarkii qofaa taha mid aan isla fahanadaasun baad haysaa. Dadka dhan waxa waaye cunaqabatayn baad ku haysataa.
Yaa xoogaa seeflaboodni buu leeyahay miya garaadka subaqay?
Bismillah, garaadka easy wallahi.
Inaadeer Inaadeer fiiri, adigu hadda gabadh islaama baa tahay oo walaashayaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa ilmaha yar meesha saaran Cabdifataax inaanu dhalin sharci islaam ahaan markaanu ka eegno. Idhegaysadee, dee idhegayso walaal, sharciga islaamka iyo diintan islaamka aanu ku dhalanay markaanu ka fiirino.
Sax.
Adiguna waxaad ka qabtid ka diiniyahaan iyo kaayadahaan dad wax ka taqaanid.
Kolley labadan qof aniga waxaan ku hubaa laba qof oo dhalinyaro ah sifo khaldanay markii horeba isku soo galeen, ma fahmaysaa? Sifihii khaldanna way ku socdaan ilaa hadduu ooynaya isagoo inaan intaas
Oohintaba halka iska dhig. Annagu oohinba kama hadlayn, annagu waxaanu ka hadlaynay in meeshaba dulmi yaallo, ilmaha yara xitaa ilmaha yara gabadhu dhabta ku haysa in dulmi laga galayba.
Way adag tahay wallahi, way adag tahay, way adag, waa arrin adag weeye.
Wiilkan fiiri, wiilkani gabadh nin qabo buu shukaansaday oo jacayl ku abuuray. Kow, Cabdifatax waa dembiili. Labo, gabadhu waxay sheegtay in waalidkay iyo reerkayagiiba duceeya habaar kala qaado.
Ka imanayaa de dhibku ama iyada ka imanaya.
Horta dhegaysada inaad ku dhammaynay. Gabadha islaamka waxaa la yidhi duco iyo habaar kala qaado, waalidkeed baa ku dhahaya habaarkii baan qaatay tiri. Waxaa la yidhi nin baa ku qaba, ninkaagaa iska furin, isaga dartii baan isaga soo furay tiri. Wayna meersan. Markay meersanayso dhallinyaradu ismeersanayaan, uma bandhigaan cilimada shukaansigooda iyo waxa dhex maray.
Waa run. Adigu intaa soo meher hadda.
Anugu qof walaale ee dhaqan iyo diin ku dhashay baan ahay inaadeer sifa sharcigan gabadha ku guursada anugu. Haa.
Reer xad ma lahayn, reer tuulana waa u eg tahay.
Wareedhe garaad, anigu sheekada saan ku hayo.
Inaadeer wixii aflagaadaa waa adiga, aniga gabadh walaashay baa ta kuma aflagaadaynay.
Sorry, sorry, raalli noqo.
Wareedhe garaad, garaado, sheekada anigu saan ku hayo.
Garaad baad si fiican baad u hadlaysaa.
Gabadhan iyo wiilkan intaan gabadhan la guursan baa xidhiidh hore ka dhexeeyey, iyagoo wada sheekaysta way isku dhacdhaceen maybe, kadib way kala hadheen. Gabadha markii markaasaa la guursaday. Markii la guursaday nin lagu meheriyey bay gabadhu haddana wiilka dib ugu soo noqotay, waanay u qarisay runtii, taa waan maqlay anigu.
Uma qarin, uma qarin, hadhi waa u qariyey, uma dhihin.
Iyadaa u qarisay.
Fiir walaalo, waynu taari karaa hadda wixii waa wax YouTube ku jira maaha, iska dhig. Gabadhu waxay tiri wiilku isagaa isoo bandhigtay shukaansiga oo jacayl labaad ugu abuuray, maadaama aanu kala hadhnay, maadaama ninka laysiiyey, maadaama hadduu jeclaa markaaba guursan.
Ma wada socon jireen Horta.
Markay xor tahay baan gursan laabay tiri, isaga i xumeeyo iga hadhay. Markuu iga hadho nin laysiiyo dib jacaylkii ugu soo baxay. Kadibna jacaylkii waxaan tiri maadaama maanta ku jeclaaday ha ka hadhin. Kadibna ninka iga horaa kalarka ku dhigo iska laadlaadiyo i fur. Kadibna waalidkay waxaa la yidhi muxuu dhibku ku yeelo lagugu furaa? Waxaan ku yidhi habeen iyo maalintoodna ma rabo. Haddaan dhaha tiri nin baan dartiisaga furaya, waalidkay yeeli maayo. Marka diinteeduna qaris ma ogola walaa. Totally.
Maya, horta may maqlaysaa walaalo, may maqlaysaa?
Ah.
Gabadhu waxay tiri wiilku wuxuu yidhi markaa imayna sheegin buu yidhi, ma ogey gabadha in la guursaday imay sheegin.
Wiilkani ma caqli badnaa, wiil caqli badan maaha. Wiilkani ma caqli badnaa, wiilkani ma caqli badnaa, wiil caqli badan maaha.
Wiilku Maxay tiri? Badri Inaad rukaad badre, maxaa tiri?
Wiilkani ma caqli badnaa.
Walaalo, waan dhegaysta. Wiilku wuxuu yidhi markii dambe, markii hore waraysiga bixinayey gabadha, wuxuu yidhi iimay sheegin in la guursaday buu yidhi. Markaan isku soo noqonnay mar dambaan ogaaday, gabadh kale oo ay wada deganaayeen baa ii sheegtay arrinka.
Iyada afkeeda kale isagaaba iga dalbado oo lahaa ninka iska soo fur. YouTube-ka labadaba ka dhegeyso.
Dee haa, laakiin markaa waa mar dambey ahayd, laakiin markii hore wuxuu yidhi ma ogeyn buu yidhi, iimayna sheegin.
War Okay, marka dambe uu ogaaday muu ka cararo? Marka dambe uu ogaaday muu ka cararay? Ila weli ninkii baa qabay. Ma waa la isku sheekeynayna Bedroy.
Haa maya, taasaa khalad ahayd, taasay ahayd inuu go'aan ka gaaro.
Already Already kiiska way wada galeen, wayna ku wada jiraan.
Muhiimadda meesha taalla waxay tahay, anigu maanta markaan gabadh guursanayo, maxaan u guursanayaa horta? Ko walaal, meesha inaa walaada timaado.
Isagaaba ka howlgalay gabadha inuu ninka ka furaba.
Horta aan mid isla fahanno. Eeg walaalayaal, horta guurkii baynu khalad ka fahnay dhalinyaradu. Markaan anigu hadda gabadh guursanayo, maxaan u guursadaa? Waxaan u guursanaya meesha inaa walaada timaado, inaan nolol ka helo, inaan farxad ka helo, inaan reeraan ku dhagaado noqdo, in ilmaha Ilaahay iga siiya beri aan lagu murmin. Ilmahayga aniga maxaa tuhun iyo hadal gelinayaba? Ilmo laygu haysto maxaaba aniga marka hore iga dhalinayaba? Horta miyan waalana mise waa miyir qabnaa? Anigu garaad markaan gabadh guursanayo, gabadh yar oo banaankaa joogto, aan nina igu haysan, aabbana igu haysan, eella igu haysan, anoo heli karaya, maxaa aniga naag nin qabo iyo naag laygu haysto horta ka doonayaaba? Dayuus baad nooga sheekaynaysaan. Anigu waxaan la yaabanayba guurkiiba wuxuu noqday albaab layska galoo laga baxo. War ninku dhallinyaradaa hadduu sina samaynayo oo gabadh uu habeen ka diirto rabo oo intuu habeen la kulmo ka cararayo, waa baab. Hadda fiir, aakhira meesha la doonaya baa lagu geeyo. Laakiin nin raba niyow inuu reer dhaqdo, beer dego, anugu ma garanayo dee nidaamadan. Wiilkan anigu waxaan gabadhan iska fulful rabeeyey, Ilaahay unbaa waxaan ka keenay meesha.
Waa sidaa garaad, iyaduna waa maqnuud, iyaduna waa naakiradi weeyaan.
Anaaba kule inaadee.
Adu garaada kuwanaad la yaaban tahay. Anigu waxaan la yaabay hadda ka hor Daahir Calasow dumaru keeni jiray. Waxay yidhaahdeen iyadoo islaanta 50 jira oo caruura soo dhashay ayaa meelaha Kambaaliya, meelaha la maro jidka ayay sharci haysan. Nin baa lagu siinayaa kaa bixiyo jidka ku dhaafiyaa layidhi. Ninkii iyadaa isku meherisay bilaa weli la'aan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markii layidhi naama ciyaa ku meheriye ma garanayso. Waxay tiri isagaa dad u yeedhay, isagaa iska kay mehersaday, sidaasaan ku mehersaday. Bal caruur horey soo dhashay.
Walaale Fiiri, culimada qayb baa dhahaysa niyu dadkan horta fiiri, haddaad maanta waalid iyo welilaan aadad waddanka aad ku nooshay midna kuu joogin, aabana kuu joogin, walaalo kuu joogin, gabadhu way mehersantaa.
War See ku mehersamaysaa? Ii sheeg.
Waxay ku mehersamaysaa wax masaafo la dhihi jiray soo ma jiri jirin oo dhammaan dadkana inta badan ku dhasheen.
No
Laba mid weeye.
Ee iyadu dadkeegay haysatay masaafo maxaa kale? Dadka iyadu dad way leedaan ku yidhi, maxaa kaa qaldan?
Hadday carmal tahay
Dee dadkeedu miyay la joogeen waqti xaadirka? Miyay isku wadda joogeen?
Way wici kartay, telefoon baa lagu meheriyaa, maxaa dhacay?
No way. Muhiim maaha walaale.
Ma inan Hadday inan ahayd garaad iskuma meersami karaa, laakiin hadday carmal tahay.
Inaad horta yaynaan murmin.
War xitaa garoobka lagama ogola.
Wareedhe, aynu isdhegaysano.
War garoob garoobku iyadaa iska mas-uula inaad run baana fiican moogta.
Anigu eeg, wixii waxaa la rabaa inaad culimada weydiisaan. Eeg horta, wixii inaad culimada weydiisaan baa la rabaa, waxyaalaha ku degdegina.
In adag Dahay ma garoob mise inan adu kala saar dee.
Gabadhu fiiri.
War ani masaafo kama hadal de, adiga waad laboodaad leedahay.
Masaafada maxaad u taqaanaa?
Ani masaafo adiga waa labooda.
Fiiri, masaafo waxaa la yidhahdaa gabadhu mar haddaan
Masaafada maxaad u
masaafo waxaa la yidhahdaa walaal quruxay.
Waraaya garaad adu kala saar dee, ma gabadh baa mise waa garoob?
Mar Waxay doonaysaba ha noqoto, mar haddaad walaalle meel walaal, aabe iyo adeer iyo abti intaas kuu joogin, waad ku mehersantaa. Inta badanna gabdhuhu waa kuwa qurbaha jooga. Gabadh waxaa laga yaabaa inay Maraykan joogto, aabe iyo walaal iyo eertoonna u joogin.
Gabadhu
Adiga diinta sheegayaaba diinta khaldeeda sheekh keen waxaa noogu sheekeynaysa.
Garaa
Annagaa weydiinay sheekta walaal, annagaa weydiinay.
garaada Horta maya gabadhu
Dadkayga haysataa dad la'aan ma hayso, maxaa dadkayga maxaa dhameeyey?
Dadkeeda in la waco maayo, miyay la joogaan baan ku yidhi. Maxaa khaldan heedhe?
Maya, dadkeedu meel telefon
Ku technology baa jira waxaa waqtigeen joognaa.
Maya, ma qof baa weli la'aan mehersamay? Dadkeedu miyaanay telefoon sidan? Ma naag baa iska mehersanto?
Wax madaxa galaba ka.
Walaale, waagii hore Cabdiyow, gabdhaheena soo lama masaafaysan jirin?
Waa sidee?
Su'aal.
Oo 90 kilomitir baa la masaafayn jiray.
90 kilomitir bilaa aabe marka ma lagu meerin jiray iyo bilaa walaal, mise waa laguma meerin jirin?
Waa lagu meherin jiray, hadhow kabacdi baa lala hadli jiray.
Okay, tii marka waxaa la mid ah gabadh baa hadda 90 kilomitir ka badan soo socotay ee waddankeeda ka soo tagto Maraykanka ama Kenya ama Uganda.
Walaal muudka naga daaniya waa hadlaynaa dabe.
Inaa weydiisiinaya sug.
Walaal waa
Gabadhii baa waxay timaamay Uganda ama Kenya, bilaa aabe iyo bilaa hooyo iyadoo iyo bilaa adeer iyo bilaa abti bay. Waa masaafadii, waa la mid, waa si eeg wixii inaad diintii baa marba casriyoobaysa, diintii baa marba, jawigii baa marba isbedelay meesha
Waayo tan
Warniya natuur ituur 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 aniga miya.
90 Haye walaal.
Maba hadli karna be.
Dhegayso, diintii ayaa walaale marba marka ka dambaysa fiiriya wixii waxaa la fiiriya caqliga inaad isticmaashaan. Gabadhu
Waayo tan iga dabagee garad, tan iga dabagee caawa maxay tahay tani?
Marka gabadhaas inaad way mehersantaa, ninkaa doontidna weydii shiikhaas baa ka hadlaya meher.
Waayo tani maxay tahay tan meesha ku saaran?
Yaa walaal.
Gabadhan iyo ninkan maxay yihiin?
Gabadhan iyo wiilka waxay tahay, wiilkani gabadhan iyadoo ninqabuu ka furay oo yiri iska soo furo, anaa ku jecel. Way iska soo furtay. Markay iska soo furtayna wuu mehersaday, ilmahaasu ka dhalay. Sharciga islaamku muxuu ka qabaa?
Dee ilmaha ninkii horaa leh. Haddaan iyadoo cadad bixin aanay uu guursaday oo dee gabadh meel iska degan oo ninkeedii kala tagay.
Iyadoo xitaa Cadad baxday, Cabdi, oo iyadoo cadad baxday gabadhu ninkan darti bay ninka isaga furtay, isaguna ninka iska soo fur buu yidhi, anaa ku guursanayey.
Soo ma guursanu?
Haa, iyadoo cadad baxday xitaa sharciga islaamku muxuu ka qabaa?
Dee waa naag la furay. Iyadu hadday reerkeedii dumisay, dee ninkan ay jeclaatay oo guursatay oo ay cadad baxday oo dee gabdhaha Soomaaliyeed ee gayaanka un bay ka mid tahay. Dee hadduu sifo sharciga ku guursaday oo saxa, dee waa caadi shareecada.
Okay, gabadha sharciga islaamku ma ogol yahay xaaskaaga aad qabta inay aniga isaga soo kay furto?
May.
Marka sharcigan markay igu guursanaysaa maxay tahay haddaanay ogolaynba? Marka sharciga aniga igu guursanaysaa maxay tahay? Nin waalan baa tahay adigu, Isqabadsiida wey.
Maya. Dee aniga waxaad igu tidhi gabadha waa la furay, way cadad baxday.
Gabadha waxaan ku yidhi wiilkan ay shukaansatay iyadoo nin qabo.
Haye.
Wiilkan ninka iska soo
Ee haye, waxaad tiraahdaa eeg, khiyaano isloogiin ninkiiyo naagta waxay isku waafaqeen inay ninka iska soo furto iyadoo naag qabo saana ku guursado, laakiin hadduuna ogeyn iminka dadka markaa u sharaxayso
oo kadibna isguursanaa anagu.
Horta maya.
Waxay moodayaan inay si caadi iska soo furto.
Aniga laba Aniga laba ii kala saar. Gabadhan ma ninka nin iyadoo nin qabaa bay nin kale aaday mise waa la furay way cadad baxday?
Iyo
Ha iska furta mooyaane dee, hobbigeeda iskaga furtay.
Iyo Inaadan in yar isfaar, hobbigeeda isagama furin anigu. Gabadhaadaad qabtaan anigu shukaansado garaada.
Haye.
Iska soo fur baan ku yidhi ninkan caloosha weyn ee bidaarta lahaa biwasee kane, anaa cirkii dhulkaba kaa qarinaya.
Soo iyadu raalli kama noqon?
Tug, way jeclaatay gabadhii.
Haye.
Anigiyo goorbay jeclaanaysaa iyadoo adiga aad qabtay anigii jeclaatay.
Waan gartay.
Adaana u galmadoo naagtaadiyo meel ku degato awlaad ku haysa.
Waan gartay.
Waa iska soo ka fur bay ku tiri. Maxaa kugu fura walaal igu aragtay ku tiri. Habeen iyo maalintoonna kuma rabo, kuma dhihin garaad baan jecloo shukaansanayey oo aan kugu dul shukaansan jirin.
Waayo, ma ka baxday inaad iyadu
Waa iska soo furta, waa cadad baxday. Sugdaan kuu dhammayna kuu jilcin. Kadibna aniga ay guursatay. Sharciga islaamka muxuu ka qabaa?
Waayo, inaadeerow, horta laba kala saar adigu. Gabadhani caqligeedoo tamaama bay aniga shukaasatay adoo qaba. Ninkaa garaad iska soo fur baan ku yidhi, waynu isguursanaynaa baan ku yidhi. Waa sax, intaaba waa isla ogolayn. Dee anigu naag bannaankaa marayso aan cidi qabin baan guursaday. Sharcigu gabdhaha Soomaaliyeed ee gayaankaa unbay la mid tahay gabadhu. Hadday cadad baxday oo la furay oo warqadeedii la siiyey oo reerkeedii hore anigaa ii dumisay, dee waan guursanaya anigu, ilaa naag meher ku xidhan maahe.
Waa kacay ilmahaagu marka muxuu warriyo dadka Soomaalida waa ka Cabdi ow diinta waxnu ka taqaan walaal.
Maya, mid baa imanaya ilmahan. Ninkii hore wuxuu ku doodi karaa gabadhani maadaama aanu kala tagnay oo wakti dee caloosha ilmo galaan oo la kala hubin.
Waar ilmaha iyo waxba ma gelin, waxaa iska ilow. Gabadhii oo caadi aad guursata adiga aayadda iyo sharciga islaamka aad ku qabaysid bal noo sheeg, ama sheikha kuu meerinaya noo sheeg. Inaad er diinteennu, Cabda, waa niya. Gabadha sharciga islaamku uma ogola.
Xagee joogtaa garaadeg? Xagee joogtaa?
Horta dhegeyso.
Xagee joogtaa?
Horta dhegeyso, sharciga islaamku, Cabdow, maba ogola kuwa kalisba gabadh nin qaba horta inay nin kala shukaansato, kow. Horta qabso.
Haa, ma ogola sharcigu, haa.
Horta ku qabsade, adaaba dayuusi le naagteeda nin kale wuu shukaansan karaayo, markaad iska furan way guursan kartaa.
Ma odhan waa shukaansan karaa.
Inaad horta dhegeyso dee horta. Kow, gabadha sharciga soo adiga hadda lagu qabi karaa adigu xaggee
Maya, dee waxaan ku yidhi hadday ninka adiga ku diido, tidhaahdo ninkaa ma rabo, anigu waan guursan karaa baan ku yidhi, oo ay halka suuqaa marayso cadadbaxdo dee.
Taasaan ba ka hadlaynaa, saad noo wadaa. Okay, see ku shukaansatay gabadhayda marka hore ilaanaaba qabey?
Shukaansigaa garan maayo.
Dee see ku jeclaatay marka guur bay taa la gaar? See ku jeclaatay gabadhayda ilaanaaba qabey oo gabadha garaad baaba ku ogeyd inuu qabee?
Haddaad ogeyda aad u badheedho, waa naagtaas ilmahay dhasho unbaa laysku qabsanayaa, warab ka imanaya niyo.
Meherba xitaa iman maayaan ku yidhi. Inaad diinta Eeg Cabdow, wax iska ilaali.
Inaadaro xaggee joogtaa?
Inaad diinteedu waa bidiya, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday wax walba tahay. Gabadha kow, sharciga islaamku waa uma ogola inay nin koowaad shukaansataba iyadoo meher qabo. Labo, adigu sharcigu kuma ogola gabadh la qabo inaad shukaansatid.
Hadda fiiri, horta wax walba albaab laga galay ba leedahay. Lambar 3, gabadha markay aniga darta isaga soo kaa furtay, yaad isaga furtay? Quluubteeda la fiirinaya. Nicitaan ay nacday isagama kay furine, Cabdi ay u socotay isaga kay furtay. Horta ogow, adoo Cabdi ay ku soo socoto ayay isaga kay furtay oo aad shaydaan ku noqotay. Sharciga islaamku marka
Garadow, caqliga ku xirow soo qabo.
Waryaa, maxaad la qaylisaa horta habeen walba? Maxaad la qaylinaysaa caawana?
Walaal, soo dhawow.
Maxaa cusub baa la yiri?
Caqliga ka xorow, waxa cusub ninka dhalinyarada ooyaya ee beryahan ma daawato horta wiilkan?
Maya, maya, maya.
Inaadan wiilkan iyo gabadhan ilmahaasay isu dhaleen horta kowdhi. Intaana isu dhalin gabadhan nin baa qabi jiray. Gabadhii ninkii markuu qabi jiray, ninka before marka gabadha ahayd bay sukaansan jireen, waxba isku qaqabeen, waa kala hadheen. Muddo 3 bilooda miyaa mise sanada markay kala mooganaayeen baa wiil kala in yar sukaansadeen, reerkoodaa ku daray. Wiilkii bay la dhaqantay oo la degtay. Gabadha iyadoo guri le oo meel degan oo marwaa buu ninkii before shukaansan jiray yidhi, "Nawalal, miyaa lagu guursadaa? Haa, i waran khayr xaaladda nawalal, weli sidii baan kuu jeclaa, waayaha ina kala kaxeeye." Ninkii isaga soo kayfur, ma sidii baad ii jecesha? Ilaahay baa kugu og. Haa, waayo waa isaga soo kaafuraya. Gabadhii reerkoodii iyo ninkii bay dhibaato badan ku kicisay. Gabadhii waxaa la yidhi, xaggaad u socotaa? Waxay tiri, habeen iyo maalintoona ninka ma rabo. Laakiin bay tiri, quluubta waxaan ku haystay dee ninkaygana u socday, macnaha quluubiyan, laakiin afka reerkayaga ugama sheegin. Ninkii baa layga furay. Ninkii aan u socday baan markaan cadadbaxay guursaday. Ninkii baa ilmahan kala dhaleen. Shiikhii ay u tegayeen absaadii iyo hawshii ugama sheekeyne, gabadhan oo garoobaanu dee iska madax bannaan baan guursaday, sidii sharciga ahaayee dee cilmadu isugu ogoleyd bay isku guursadeen. Ka sharci ahaan uma ay bandhigin riyadii dhabta ahayd. Sharciga islaamku muxuu ka qabaa inaan gabadhin qabo intaan ka soo furtay aan guursado anigu garaada, oo aan dhoo ninkii iska soo furay anigoo garaadaa ku jecel inaadeer, oo ay aniga darta isaga soo kay furto, markaa cadadbaxdana aan anigu mehersado? Sharciga islaamku gabadhaa caadi ma u qabo? Ilmahaygu mayo xalaal baa? Ilmaha muxuu sharciga islaamku ka qabaa iyo qoyska aan gabadhaa guursado, ninkiina ay aniga darta isaga soo kay furto? Intaa weeye qodobka laga hadlaya, walaal.
Okay, makuu socon karaa mise waa laiga horreeyey?
Maya, sii daa.
Horta ninyow, sidaad adigu sheegtay, anigu ma dhegeysan, laakiin sidaad sheegtay gabadhaasi nin bay isjeclaayeen. Ninkii ay isjeclaayeen ayaa ay kala hadheen oo ay kala hadheen. Waxay ku kala hadheen iyaga og. Dabadeedna ninkan bay guursatay.
Maya, ninkan ma guursana, nin kaley guursatay. Ninkan waa ninkay ku dambeysay.
Nin kaley guursatay.
Oo reerkoodu siiyo meel bay degtay.
Nin bay guursatay. Ninkii markay guursatay, ninkii hore ee ay isjeclaayeen ay sheekeysan jireen bay dib isu arkeen, soo maha?
Good, la soo xidhay iyadoo marwaax.
Dabadeedna sheekadii qabyada ay ka tageen bay meeshii ka ambaqaadeen, soo maha?
Good, iyadoo la qabo.
Dabadeedna waxay go'aansadeen inay jacaylkoodii qabyoobay dib u soo ceshadaan, soo maha?
Oo ninkii dee odaygiina meesha ka saaraan.
Horta mid hal mid haddii ay jirto shuhubay gelaysaa, laakiin inta kale wax dembi oo halkaa yaalla anugu maan arag. Number one, gabadhani jacayl bay qalbiga ku haysatay, nin bay jeclayd for real. Ninkii markay weyday, ninkan way iska guursatay. Asaga naftigiisa ninkan la siiyey ee guursatay jacayl umay guursan, ninkeedii hore jeclayd. Kii jacaylkii hore ee soo burburay bay gabadhani qalbigeeda ku haysay. Ninkan way la noolayd, ama wax u dhasho ama waxay u dhalin, way la noolayd.
Ah, sharci bay laakiin kula noolay.
Samir Ilaahay dartii bay kula noolayd iyo meherkaa ku xidhan. Dabadeedna jacaylkii baa dib isu soo noqday oo dib isu arkay. Ninkan marka ay qaba nafsad iyo jacayl midna uma yahayn. Ninkii hore markii ay goosatay inay reerkan dumiso oo ay dumiso oo ninkeedii ku noqoto, qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Gabadhu hadday ninka nacdo oo iska soo taagto, diinta ku qasbi mayso. Xaraj wax la yidhaahdo oo qasab ah meesha ma jiro. Way ka tagtay, way iska furtay.
Laakiin waxay tiri ujeed baan isaga furay.
Ujeedo 100 ujeedo ha laato, nin kale ay jeceshahay, ujeedo kasta hataa waa nicitaan baa meesha yimid. Ninkan ma rabto inay la dhaqanto ma rabto.
Walaa laba kala saar. Eeg, caqliga ka xoro, laba kala saar.
Inaadeer dhegeysadahay qasbine.
Fiiri. Maya, ku khasbi maayo inaad eeg, laba noo kala saar. Eeg, haysukaa iyo berbergelin. Nacayb oo Ilaahay dartiiya ma ahayn, laakiin macnaha waxaan isaga furay, macnaha ujeed yool meel aan u socday baan isaga furay.
Ha u Fiiri inaadeer, nacaybka adigu fiiri, marka aad gabadh fiiri adigoo xaas leh, fiiri gabadh baad isjeclaateen, adigu nafteed jacayl baa qalbigeeda gabadhan ku jira, jacaylkeedii hore kama guurin.
Macnaha taa ogow.
Markay jacaylkeedii hore aragtay ninkan ma rabto, ma doonayso, nafsadu ma rabto, naftu ma rabto, naftu meeshay rabtaa lagu nasin karaa, ma rabto ninkan, u dhadhami maayo, mana doonayso inay khiyaanto oo khiyaamo ku samayso. Si aanay u khiyaamin oo asagana u khiyaamin, ayaduna ay uga baxdo, furiin bay ka dalbatay, way iska furtay. May khiyaamin, laakiin way furtay. Waxay tiri kuma rabo, ku dooni maayo walaal, ma ku rabo, way ka tagtay.
Laakiin ma idhin nin baan jeclahay oo u socdaa isaga ka furaya.
War hadday tiraahdo xitaa nin baan jeclay, muxuu ka bedeli karaa? Hadday tiraahdo kuma rabo, nin kalaan jeclay, muxuu ka bedeli karaa?
Okay, kawaymow, sharci islaam ahaan diinteena islaamka maxay ka qabtaa?
Waxay ka qabtaa hadday intay halkaas soo fadhiisato war hadda dhegeyso Dhegeyso, hadday tiraahdo kuma rabo, ku dooni maayo, nin kalaan rabaa, diinta way ka furaysaa.
Gabadhu ma shukaansan kartaa iyadoo nin qabo? Waxa iska ilow, sharciga islaamka muxuu ka qabaa gabadhu ma shukaansan
Adeer dee waa ka furayaa orod ninkii ay rabtaa loo sii daynaya.
May horta mid isla faano, gabadhu ma shukaansan karta caqliga ka xorow iyadoo nin qabo?
Adeer War heedhe, in adeer horta bal dhegeyso, nabigaa ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Meeshanaad wax ka raadinayso waxma yaalaan. Gabadhani hadday iyadoo ninkeeda intay guursatay qabo nin kale cusub ay barato oo nin kale barato oo cusub oo jadiid ah oo jacayl cusub Oo shukaansato oo shukaansi la bilowdo oo halkaa jacayl cusub la abuurto, yes, waxbaa qaldan baynu odhan karnaa.
Oo la socoto oo shukaansato.
Gabadhaasi waa khaa'imad. Dhegeyso inaadeer, fiiri.
Inaad iraynu isfaano, gabadha waxaa ku yidhi iyadoo noloshii hore ilowday waa siday sheegayso.
War adiga ilowgeeda iyo qalbiga inaadeer fiiri, adiga dhibaatada
Oo waa ninka wax ka Eeg, inaad horta qodob nala fahan bay ninkii dambe intay sanaan xidhiidh la samaysay. Gabadha sharciga islaamku xidhiidh ma samayn karta iyadoo nin qabo? Horta kow awalan intaan ba aanay ninka iska furin, gabadhu xidhiidh ma samayn karta iyadoo nin qabo?
Inaadeer aan dhameeyo.
Haye.
Xidhiidhkan aad sheegayso, ninkan iyo gabadhani xidhiidhkan iyo jacaylkoodu waaba soo bilaabmayba already. Intayna ninkan arag bay ninkan xidhiidh la soo lahayd, soo jeclaadeen, jacaylkoodii burburay, ay ninkan dambe guursatay. Ninkan jacayl lamay samayno, xidhiidh dambe oo u hadhay ay samaynaysaaba iska yar. Way is arkeen, indho isyaqaaniya, naf isdoonaysay ahaayeen. Ma lagu guursaday? Haa, waa lay guursaday. Inaadeer kaama maarmo, maad ninka iska soo furay, inaadeer in isguursano. Waaba intaa sheekadu, xidhiidh yaalaaba iska yar. Shukaansi baan ool, xidhiidh baan ool. Haddii shukaansi iyo xidhiidh jiro, already dadkan way soo mareen, waaba soo dhammaysteenba, riwaayadahoodii beri horey soo dhammaysteen. Wax shukaansi layaa meesha ma yaalaan. Gabadhan marka mid xujo ah meeshan ku taala, hal xujo ah. Ninkan markay ka tagtay cuddadii 3da bilooda ma martay? Yes or no? Hadday xudadaa martay oo 3dii bilood ee cuddada ahaa dhammaysatay oo nin kale ninkeedii guursatay, adeer ninkan waxba kumale, gabadha ha isaga fuqo. Haddii aanay cuddadii iyadoon ka bixin ninkaa guursatay, dan wixii ay dhasho shuhubaa gelaysa oo cuddadii kamay bixin.
Hadda mid baad fahmi lahaday gabadhay, ninka hore sheeko mooyaane guur ma dhex marin, ogow.
Waa guur maya, sheeka jacayl baa dhex maray, soo maaha?
Ee dee jacayl iyo sharci diin baa yaalla meesha, maxay jacayl ma jirto.
Hada Diintaada diin baa dhex taallo, ninkani wuu guursaday, ninkani wuu guursaday.
Ee walaalo ciyaar
Caqliga ka xoro waa
Caqliga, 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 caqliga caqliga waa ku salaamahaya caqliga meesha
aqliga ciyaar baad haysaa walaalo, sharci diin baa yaalla meesha.
Ogayo baa dee dadka orda soo qasba, haddaba isku qasba.
caadi ma caqliga Heedhe, waa ku salaamaya caqliga.
Wixii ma qasab baa meesha yaala meesha qof xor aynu ka hadlaynaa, qof baaliqa oo xor ah inaad irsugo.
Caqliga ma maqlaysa walaasha iyo ninka odayga hooska ah Mina maqlaa? Bal igu dar insha Allah.
Qof baaliqa oo xor ah ayaynu ka hadlaynaa. Gabadhu ninka aniga iqaba kaba soo qaad, ninka aniga iqaba anytime baan odhan karaa walaal kuma rabo, ku dooni maayo, fur, halkaasaan ka baxayaa. Cidi cid iskuma qasabto. Isagu hadduu ijecel yahay ii ooyayo bixi karaa.
Walaal insaan caqliga ka xoro waa sax. Fiiri, caqliga ka xoro wey. Cilimo kale oo waaweyna waynoo imanaysaa kolley. Anigu waxaan cilimo badan ka maqlay.
Maya, waa ku jirnaaye, bal insha Allah iyo ogolaada codka.
Waayo cilmadan waa siinaynaa. Horta kow, gabadhu walaale iyadoo nin qaba nin ma shukaansan kartaa? Sharciga islaamku muxuu ka qabaa? Maba shukaansan kartaba.
Lamana kulmi karto.
Inaad baan kaaga jawaabo wax yar.
Inaad waa ku siinaya, sug shiikhow.
Isaga naagtiisii marka la shukaansanayay oo xaguu ku maqnaa?
Inaad horta yar sugtay, isagu dama ogeyn, isaga iska kay fur bay tiri.
Xaguu ku maqnaa inta la shukaansanayay marka isaga?
Iyaduba waxay qiraysaa fiiri Horta aynu isfahanno. Iyaduba waxay qiraysaa gabadhii la taagan tahay. Ninku markuu laa walaal maxaad ugu nocda iska kay furaysaa? Dee ninkaa dartii isaguna iska soo kay fur buu yidhi, aniguna isagaan u socday oo isaga dartii baan gurigayga u burburiyey oo ninkayga isaga burburiyey oo niyadayda ku jiray.
Dee hadday burburisa Waayo ma rabto, ma doonaysa dee.
Horta inaad iri sugbal oo waalidkii xitaa duciya habaar kala qaado aan idhi habaar ka qaadanaya. Okay, cilimada sharciga islaamku maxay ka qabtaa? Cilimada anigu cilimo badan aan dhegeysto, Sheekh Umul ka mid yahay. Kow, diitan waa biniya. Gabadhu iyadoo la qabo nin ma shukaansan karto, waa kow, waaba xaaraanba. Number two, niyadda gabadha iyadoon quluubteeda uu macnaha wax ku jiraan oo nin dartii isaga furaysa ama jacayl ay samaysay, ninkeeda isagama furi karto. Guurkaasina ansax maaha.
Okay, su-aalan ku weydiinaya adigoo wadanaya, su-aal aan ku weydiiyo.
Isugta aan kuu dhameeyo. Waayo aan kuu dhameeyo, isug.
Iyadoo nin jecel, iyadoo nin jecel May, su-aal baan ku weydiinaya adaa wadanaya.
Aan kuu dhameeyo. Nin dhalinyaraa baa weydiiyey, sugdee, nin dhalinyaraa baa weydiiyey, waa idiin daari karaa, qofna waa u tilmaami karaa. Hadda telefoon labaad ma hayo. Sheekh Umal, nin dhalinyaraa baa weydiinaya, gabadh baan jeclahay, gabadhina nin baa qabaa, ninka gabadha ma isaga soo kay furi kartaa, iska fur ma dhihi karaa? Mayuu yiri, ma dhihi karti isaga kay fur.
Aya, su-aal ma ku weydiiyaa? Garaad, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, marka bal shiikhaan aynu soo dhaweyno.
Maya, shiiqa waa siinaya, kelmad keliyaan ku siinaya.
Ha, bal garaadka Balisiiya, balisiiya, insha Allah. Khayr Allah siiye.
Haye, soo dhawow shiikhow.
Hal kelmad aan qaato, waa idinkaga degaya hal kelmad keliya, please.
Haye. Haye. Caqligan arkahaya, ku soco walaaley.
Raalli adigoo ah inaad hal kelmad keliya.
May bele ma jidho Bele ma jidho, ku soco inadeer.
Kaba soo qaad. Fiiri, fiiri, gabadh baa kaba soo qaad, gabadh baa nin la sheekaysoodeen iyadoo cadhadii qabta oo ninkii laakiin jecel bay adiga ku guursatay, isagoo adiga guursatay iyadoo oo rabta isaga inay ka.